Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay xalaqadii ahayd guurka wanaagsan, waa xalaqadii sagaalaad. Shalay waxaan kasoo sheekeynay xaaska ninkeeda xaq ay ku leedahay. Maantana waxaan rabnaa ka sheekeynay ninka xaaskiisa xuquuqduu ku leeyahay. Walaal, diinteenna waa diin cadaalad waaye. Ninkana waxaa la saaray waajibaad iyo xuquuq ayaa la saaray. Gabadhana waxaa la saaray waajibaadaa la saaray. Ninka waajibaadaa la saaray, asigana waxaa la siiyey xuquuqaa la siiyey. Waxaa la maadaama waxaana samaynaysid, adigana waxaana leedahay. Gabadhii idana waxaa la maadaama waxaan samaynaysid, adigana waxaana leedahay. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Axkaamtan min Allah ay ka timid. Allihiina abuuray, naga og nafteenna, naga yaqaano ayaa axkaamtana soo dejiyey. Haddaba ninka xuquuqda uu xaaskiisa ku leeyahay maxay tahay? Kow, adaaca. Naagta ninkeeda inay ateecdo waajibay ku tahay intay ka awoodo, maadaama uusan wax xaraam amraynin, ay awoodo inay ateecdo naagta ninkeeda waajib ayay ku tahay. Kow. Number 2, waxaa laga baahan yahay inaysan gurigeeda ka bixin amar la-aantiisa. Inay u sheegto, tiraaho kale, meeshaasaan rabaa inaa aado, inay tiraaho ayaa loo baahan yahay. Ninkana meelaha qaarkood, masaajidka oo kale, iyo in Rasul sal slam xadiid wuxuu ku yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajidana." Dumarka haddii idin weydiisa masaajidka aadan, ha u diidina. Marka xuquuqdiisa waxaa ka mid inaadan guriga aa ka bixin adigoodan u sheegin. Dumar qaarkood waa iska yareystaan, way baxaan. Waa qalad, wallaahi waa qalad. Waa xuquuqda lagugu leeyahay. Hadduu asi kuu cafiyo, ku yiroo kale, waqtigaa rabta bax, gooni waa, laakiin inaa u sheegtid guriga markaa ka baxaysid ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad, inaadan gurigiisa u ogolaanin qofuusan rabin inuu soo gelin gurigiisa. Hadduu yira hebel ma soo gali karo, ma soo gali karo, simple waa. Gurigiisa ma soo gali karo qof inuu soo galin ayaa laga baahan yahay. Number 4, inaadan xoolihiisa ku ciyaarin. Xooluu kuu dhiibtay, wuu kuu ammaanaystay, inaadan meelaha ku kala tuutuurin oo waxyaala aan loo baahnayn aa kusoo gelinaysaa. Xoolahaaga ayaa gubanaysid ka daran inaa oga gubatid ayaa loo baahan yahay. Tan shanaad, waxaa loo baahan yahay naftaada iyo carruur, naftiisa asiga iyo caruurta iyo naftaadaba inaa ilaalisid, waa waajib ku saaran waay. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad siisid, caruurta ilaalisid, waa waajib ku saaran, waa xuquuq uu kugu leeyahay waaye. Tan lixaad, inaadan ka dalbanin wuxuusan awoodin. Soo asiga way ahayd inuusan kaa dalbanin waxaadan awoodin, adigana inaadan ka dalbanin wuxuusan awoodin. Qanaaca loo baahan yahay, gabadh inay qaanica ahaato. Deriskeeda gaari weyn loo soo gada, anna gaari weyn ii soo gado. Deriskeeda sariir fiican loo keena, anna sariir fiican ii kada. Maya, intuu ninkaaga haysto ka badan ha ku dhibin, ha ku qasbin inuu xaraam galo, ha ku qasbin, ha ku qasbin inuu waxyaala aan loo baahnayn dembi uu lugaha la galo, ha ku qasbin. Idan kuma banaana inaad ninkaaga ka dalbatid wuxuusan awoodin, inaad ka dalbatid kuma banaano. Tan toddobaad, waxaa lagaga baahan yahay inaad ku sabartid, inaad sabartid ayaa lagaaga baahan yahay. Tan sideedaad, waxaa loo baahan yahay inaadan soomin soonka sunnada oo kale ah ilaa asiga idinkiisa oo kale. Dadka qaarkood inaa maxaa dhaca soonka ilaaha u soomooyahay. Su-aasha meesha lagu weydiinaya waxaa: maxaa u soomaysay? Ilaaha u soomaysay, ajir sooma raadinin? Haa, inama alacmaalu binniyaat, ajirkaaga waa taas kowdhe. Tan labaad, ilaaha raaligelisayoo ninkaaga ilaah waxaa tiri maadaama adii amartay waa ateecay. Tan saddexaadna, ninkaaga maadaama asigu ku yiri caleeshaankaaga caleeshaankayga aga baaqatay, asigna qalbigiisa waa kasbatay, waa kasbatay. Idan xuquuqdaas oo gabadha lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay inay ilaaliso, waajibay ku tahay inay ilaaliso. Waa arrimo aada muhiim u aho, waxyaalahu guriga ku dhisan yahay. Waa laba nin ma wada noolaan karto, laba nin ma wada noolaan karto. Gabadha hadday tiraa ani amarkayga ha socdo, ninkan yara aniga amarkayga ha socdo, wallaahi lama wada noolaanayo. Taasoo Allah subxaanahu watacaala axkaam uu soo dejiyey si labada qofood loo wada noolaado. Haddii kale waxaa la noqonaya sida nolosha reer galbeedka oo kale, labada qofood qof qof amar ku leh ma lahan, lisma qabo, waa guriga qof walba bihaafkiisuu bixina, nolol ma ahan. Diinta Islaamka waxay tiri: nin yahow, arrintana lagugu leeyahay; gabar yahay, arrintana lagugu leeyahay, intaana waa leedahay, adigana intaan waa leedahay. Axkaamtan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisa hal hal noogu sheegeen. Maadaama noogu sheegeen, annagana waxaa loo baahay, muslimiinaa nahay, inaan axkaamtaas iyo Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay inaan ateecno oo ku camal falno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan inuu guryaheena noo hagaajiyo.
Dumarkeenana uu ka dhigo dumar wanaagsan. Halkan xadiid ku bishaaraysa gabadha walaashii muslimadda, xadiidkana raba inaan kugu bishaareeyo. Aakhare iyo way kala badan tahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, gabadha hadday afartan arrin samayso, sideedda albaab jannaa laga yeelaa. Idaa sallat ilmar'a khamsaha, shanteeda salaad hadday soonto, hadday tukato, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto, wa ataacat zawj waxafidat farjaha, sharafteedan ay ilaalisay, zinadii waxaas ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ateecdo, qiila laha dkhulii min ayi abwaabi aljannati athamaaniya shi'ti. Sideedda albaab oo janno kaa rabtid ka gal. Afar arrinoo aada u fudud: shan salaad iyadoo sunno tukan, shan salaad tukato, bisha Ramadaan hadday soonto, sharafteedana ay ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo. Gabdhaha waxaa laga yaabaa saddexda koowaad inay easy ku sameeyo, tan afaraad ay ku adag tahay. Jannadaada ku jirto. Hal wax kalena ogow, ninkaaga waa jannadaada iyo naartaada, jannadaada iyo naartaada waa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaa inuu idinka dhigo nisaa saalixaat oo nisaa ahliljanna idinka dhigo. Idinkana waxaa loo baahan inaa diinta waxay idin amartay aad samaysaan. Baaraka Allah fiikum. Xaqa ninkiina inaad samaysaana ku dadaala. Haddaa samaysaana, adduunyana waa ku liibaanaysaa, aakharana waa liibaanaysaa. Ku dadaala insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.